Dowladda Itoobiya ayaa dejisay qorshayaal culus oo ka dhan ah Soomaaliya, kuwaas oo dadka Soomaaliyeed intooda badan aysan faham ka haysan, halka siyaasiyiin Soomaali ah ay Itoobiya ka caawinayaan hirgelinta qorshahaasi. Xildhibaano ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo ku jira baarlamaanka Soomaaliya ayaa lafdhabar u ah laba ujeedo oo Itoobiya ay ku niyad jebinayso Soomaalida, caalamkana ugu sheegayso in Soomaaliya laga rabo ciidankooda, dowladda federaalkana ay ku eg tahay oo ka taliso Muqdisho kaliya oo gobollada aysan maamulin. Sidoo kale, Itoobiya ayaa dooneysa inay gudaha Soomaaliya ka abuurto xiisado qabiil. Si gaar ah, waxaa hadda socda qorshe la isaga horkeenayo beelaha Hawiye iyo Raxanweyn. Mas'uuliyiin reer Koonfur Galbeed ah ayay xogtan sheegaysaa inay Itoobiyaanka la fulinayaan qorshahan. Labada qorshe ee Itoobiya ay waddo mid waa u hirgalay oo waxay abaabushay shacabka qaar ka mid ah degmooyinka Koonfur Galbeed, waxayna direen fariin ay caalamka ugu sheegayaan inay rabaan Itoobiyaanka, taasi oo dhabarjab ku ah qorshaha dowladda Soomaaliya oo dooneysa inay dalka ka saarto ciidamada Itoobiya dhammaadka sanadkan. Qorshaha labaad waa in la isku diro beelaha Hawiye, Digil iyo Mirifle. Maalmo ka hor waxaa Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay xildhibaano badan oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed, kuwaas oo sheegay inay la dareen yihiin shacabka ay matalaan. Balse waxaa u jawaabay xildhibaano iyo siyaasiyiin kale oo ka soo jeeda beelaha Hawiye. Hadalkii xildhibaanada waxaa ka dhashay buuqii ay rabtay Itoobiya, waxayna reer Koonfur Galbeed arrintan u beddeleen mid qabiil. Waxay sheegeen in Hawiye ka xigsanayo dowladnimada Soomaaliya, taasna aysan aqbali karin. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in xildhibaanada taageerada u muujiya Itoobiya ee Muqdisho jooga ay doonayaan inay Baydhabo aadaan oo ay sheegaan inay la baxsadeen naftooda, isla markaana ay beegsanayaan beelaha Hawiye. Waxayna Itoobiyaanka ka dalban doonaan inay difaacaan haddii qorshahan aan si kale looga hortagin. Muqdisho waxaa ka socda dhaqdhaqaaq aan muuqan oo ka dhan ah xildhibaanadaas oo ku kacay kiis lagu tilmaamay khiyaano qaran. Balse haddii ay dareemaan in la beegsanayo, waxaa suurtagal ah inay Baydhabo aadaan oo Itoobiyaanka la saftaan, isla markaana reer Koonfur Galbeed ay xiriirka u jaraan dowladda dhexe ee Soomaaliya, difaacna ka dalbadaan Itoobiyaanka soo abaabulay qorshahan halista ah. Dhanka kale, Itoobiya waxay wadaa qorshe ay ku abaabulayso shacabka reer Gedo. Si la mid ah reer Xudur ayay doonayaan inay ka soo dhex hadlaan oo halkaas ay ka dhacaan banaanbaxyo lagu dalbanayo in dalka aan laga saarin ciidamada Itoobiya. Odayaasha dhaqanka reer Gedo ayaa qorshahan horey uga diiday ciidamada Itoobiya ee Gedo jooga, waxayna u caddeeyeen inaysan dooneyn inay galaan arrimaha ku saabsan joogitaankooda Soomaaliya, balse waxay bilaabeen siminaaro 3 bilood socday oo dadka ay uga dhaadhicinayaan qorshahooda. Sida aan ogaanay, qorshaha Itoobiyaanka waa in maalmaha soo socda uu banaanbax la mid ah kii Xudur ka dhaco Garbahaarey iyo magaalooyin kale oo gobolka Gedo ka tirsan, kuwaasi oo ay joogaan ciidamada Itoobiya, balse lama oga sida ay suurtagal ku noqon doonto. Wixii warar ay ku soo kordhaa qorshahan halista badan oo ay damacsan tahay Itoobiya, wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal.